Halkan maan baa ku dhegsan, maan baa halkan ku dhegsan. Calaamadda xaggan ujeedaa waxay sheegaysaa ceelka la qodayo. Laba kelmadood baan odhanayaa. Golaha deegaanka ee gobolka Saraar, golaha deegaanka ee gobolka Saraare, hadduu kiliibkaasi soo gaadho, waxaan leeyahay reer Saraareed wixii dhegaysanaya, war reer Saraareedow, golihiinnii deegaanku waa seexda ee maxaa khaldan? Weli may hadlin, qoraal may qorin, TV kama hadlin. Waxaad mooddaa inay 1920-kii soo socdaan oo aanay TV haynin, idaacaday ka hadlaan hayn, beyjay wax soo geliyaan haynin, juuq lagama hayo. Halka baarlamaankii Somaliland oo dhan meltelaya intii Saraar laga soo doortay intaasoo jeer ay hadashay. War maayirkii magaaladu mii? War golihii deegaankaa doorateene sagaalka ahaa gobolka Saraar oo halkuu mara? Halkan maan baa ku yaalla. Ceelkaa la qodayaa wuxuu dul saaran yahay, wuxuu u dhexeeyaa Waridaad iyo Weriir iyo Xood buu u dhexeeyaa. Xitaa Xoodii waxay ka tirsan tahay Saraar markaad maamkii eegto, ilaa maamkeennu waa kii sidii waa kii dowladdii hore oo maam cusubba maynu samaysan oo weli dee maynaan haleelinba. Waaya, ceelkii wuxuu dul saaran yahay Weriir baraagihiisa. Haddaba laba iisoo kala sheega: ma ceelka Weriireed iyo ceelka Xoodeed ayaa laba ceela, mise hal ceel weeye oo ceelku waa kii 10 sana ka hor laysku dilay? Madax iyo minjo ummaddii garaacay reer Somaliland iyo wixii beri ka soo jeeday. Nin kastaa wuxuu ileeyahay, nin kastaa wuxuu ileeyahay, nin kastaa wuxuu ileeyahay, ka xagga Saraar ka soo jeedaana wuxuu ileeyahay ceelku waa ka Weriireed oo la doonaya in Burco qasab lagu hoosgeysto, oo iyadoo qabaa'il laga duulayo nooc kale loo dhukusayo, dowladnimo laga faa'iidaysanayo iyo shaar iyo arrimaha gudaha iyo wax lisaan noocan loo fikirayo. Ka kale xaggana wuxuu leeyahay war waa dhowr ceel. Haddaba gare Allay taqaana, ilaa reer Xoodeedna yaana qalad iskaga moosino, ilaa yaba waa muslime. Bal waxay soo fahansiisaa, kii kastaa dhaar buu shubayaa, wuxuu leeyahay may, waa laba ceel. Kanna wuxuu leeyahay waa hal ceel oo Weriir hoos tegaya. Wareedhaha, Xoodi marka hore iyo Xayiriba waa gobolka Saraar bay ka tirsan yihiin oo waa laba tuuloo yaryar. Niman Habar Jecla ah oo Axmed Faarax Nuux la yidhaahdaa dega. Waridaadna waxaa dega Habar Jecloo inteeda badaniba waa joogta. Axmed Faarax waa laga helaya, reer Yunis iyo Cumar baa majority-ga. Weriirina waa bogcaddii suldaanka, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse. War ilmaada reyaal, dadka yaan laysku jibini. Weliba beesha Habar Jecla waxaan u sheegaya, war yaan laysku kinjibin, xoolo yahow, yaan laysku kinjibin. Ummad kalaa idin eeganayso aan idin kala jeclayn oo halkaa colaad ka wadee. Ma kor iyo hoos sidaanu wax idinku sheegnaa? Sidee ayaanu wax idinku sheegnaa? Anigu idinkala garan maaye, bal sidaa ka fursan weydaan yeela. Waxaan ku yara noqonayaa gobolka Saraar iyo nimanka odayaasha ah ee la yidhaahdo golaha deegaanka. War geer Saraareedow, golihii deegaanka ma hayno. War way seexdeen, war way hurdaan, war maxaa ka khaldan? War bal nimankan ila eega, weli TV ay taagan yihiin maanu arag, weli meelay gobolka risqiisii ku doonayaan maanu arag, iyagoo soo taagan oo gamacsan oo qaylaya oo daawanaya oo siyaasad iyo wax loogu sheegayaabaa wixii gobolka Saraare lahaa la hoosgeysanayaa gobollo kale oo hortooda lagu qalanaya. Hadda golaha deegaanku waa golaha gobolka sida saxdaa u matela, halka baarlamaanka Saraar laga soo doortay uu Somaliland oo dhan matelo, oo aanu mar kasta wixii Saraareed ka hadli karaynin. Isagoo xaqule inuu ka hadlo, haddana mar kasta dee kuma taagnaan karo. Laakiin ninka ku taagnaan kara daqiiqad kasta waa ninka golaha deegaanka gobolka Saraar laga doortay ee weli u fadhiya ee ka mushahar qaata. Waxaan leeyahay golaha deegaanka, waxaan leeyahay war sidanaa ku jirtaan si maaha. Taana halkaa ayaan kaga tegaya. Amuuraana waxaan leeyahay ilaahow noo sahal. War bal taraagna waan ka imi yara tabcaan baana dadka intaa wixii aad war u haysuu gaadhsii baan warkayguna iskuma hagaagsanayn. Khayr baan idiin rajaynayaaye. Warxood iyo Xayiirina waxay hoos tegayaan Saraar. Adigu sababaad Burco uga dhigaysa garan maayo. Haddii Xood ceelkeedu mid gaara yahayna, dee cidda laysu daba taagaya waa cidda Xood degan ee dee wixii Ilaahay ka siiye ka helaysaa oo ha lagu ixtiraama baan leh. Hadduu si ceelku ceelkaa Weriir hoos tegayaan maamkiisa bartaas soo dhigay uu yahay, horta adeer yaan la kibri, yaan la kibri, yaan la isku kibrino. Dee aynu kala gar qaadanno, ummad caqliloo kala gar qaadataynu ahayni. Intaynu 2023-ka gidaar madow isku dili lahayn, ar Habar Jeclay horaa beeye macaan oo digaandiga ah oo muruxday oo aanan $400-600 aanan ku aaminaynin aa isku disheenoo rag iskaga layseeni.
Oo waaba cidla ah. Ma laga yaabaa iminkana inaa cidla isku disaan oo isku dhammaataan? Haddii Ilaahay caqliga wanaagsan idiin diido, isku dhammaada baan leeyahay. Deedna sanada kadib baynu isweydiin waxaa heshay. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Golihii deegaanka ee gobolka Saraarna anigu weli waan baafinayaa. Way qayilayaan, way foororaan, waa madow yihiin, saasay wax u eegayaan. Wasiir hebel baa yidhi, wasiir hebel baa yidhi. Maxaa wasiirka kaa galay? Nacdal baa kugu taalle. Maxaa wasiirka kaa galay iyo siyaasaddan iyo waxaanaad ka warramayso? Waxaan waxba kaaba gelina. Gobolkana lagugu doortay, gobolkanaad matashaa, far iyo cod baa lagugu soo doortay. Doon xuquuqdii gobolka Saraari lahaa. Oo hadday gobolka Soolaad hoos tagtee Laascaanood ku maqan tahay, doon. Oo hadday Togdheer loo boobayo, doon. Oo haddii Sanaag loo boobayo, doon. Reer Saraareed oo ka tashaday. Waxaan madoowa idiin qaylaya, idin fadhiya.